Way qabsadaa darna inaad warwad haysaan. Haddaad dilaysaan iyo haddaad dayn lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamaysa?
Mee geel baan doonayay, markii dambena waa dagaalamay.
Maxaa qoriga kuu dhibaataa? Geelaa waraabsanaysa meesha waa boqorka annagaa iskale.
Dee hadday tahay waayo inaad.
Maxaa soo doonta marka geela? Midda kale geela ma magaalooyinkiid noo aroorsid?
Dee saaxib miyaan meeshaan saaxib naalay.
Haye.
Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday. Dee saaxib inaad waa Nin Sacad Yoonis baan.
Cidee tahay, cidee? Sacad Yoonis. Haye.
Kaa soo horeeyey. Maxaa kaa soo horeeyey, Maxbuud Sow? Maxaa kaa soo horeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Been maxay tari? Kooramaa ka yimid, been maxay tari? Masaajidkii waa kaa. Anaa galabta ku cibaadaysanaya, ku tukanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baraaga.
Allahu akbar.
Laga beershooda ku raacnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan gool iyo gobonnimo aan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Buqdharkayn, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaga, hadday SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkooda iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Waanta waa kaa, gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa laysugu sheekaynayaa. Halkani waa Buqdharka, inta ka hadhayna maantaanu dumin doonnaa. Masaajid ka tahay hadday masaajid tahayba, guul baan leeyahay. SSC waa guul. Loo turaya awale inaan loo turaynin inaan.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maanta dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Boqdhankayr. Dagaalkaas waxaa soo qaaday ciidamada Somaliland subaxii hore si gaadma ah, balse ciidamada SSC ayaa gacan bir ah kala hortegay. Dagaalku aad ayuu u xoogganaa, faraha iyo qoriga baynaadkiisa ayaa layskula tegay, aad buu u kululaa. Ciidamada SSC, si aad ula socoteenba, niska hore dagaalkan guulo waaweyn ayay ka sheegteen oo si fiican ayaa ciidamada Somaliland loo gacan mariyey. Mar kale ayay ciidamada Somaliland isa soo canaanteen oo duhur dabadii iyo casar inta u dhaxaysa ayay mar kale weerar xooggan ku soo qaadeen ciidamada SSC. Jilbaha ayaa laysku xabaashay. Guulaha la kala gaadhay marka ballandhex gallo. Hagaag, ciidamada SSC goobihii lagu dagaalamay gebi ahaanba ayaga ayaa kasoo dhex hadlay oo gacanta ku haya. Meeshan hadda ay ka dhex muuqdaanna waa masaajidkii Boqdhankayr oo ayagu ay dhex joogaan. Sidoo kale ciidamo kale oo isla fiidkan muuqaalo kale soo duubay ayaan kasoo warrami doonaa, isla SSC ah, oo ayagana kaabiga ku haya deegaanka la dhaho Balli Cumar, oo maanta ciidamadu ay qabsadeen balse gadaal ay oga soo baxeen. Halkaas ayaa hadda laysku hor fadhiya. Ciidamada SSC na waxay sheegeen in ay subaxii ay ku kallihi doonaan oo aysan ka hadhi doonin nimankan sharwadayaasha ee weerarka mardaa-in ree SSC kusoo galdaroonhaya ee kusoo qaadaya. Hagaag, guulaha la kala gaadhay iyo nin walba khasaaraha gaadhay, wixii dhimasho ah ayadu kama hadli karno. Wixii la qabtay SSC madax ku tiris sidii ari jar ah oo suuq jooga oo la rabo maalin carafa ah in la qalqasho. Ree SSC waxay noo soo bandhigeen maxaabiis madax ka tiris ah: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yay noo dheheen. Madaxay ka tiriyeen. Midkan hadda meesha ka muuqda ee geel baa la joogay ku calaacalahaya iyo kan kale ee la wada, labadaasi ah, midna 10 buu ku yahay, ka dambena 11 buu ku yahay. Intaas waa maxaabiistii ree SSC ay madaxa nooga tiriyeen. Wixii kaloo meelaha ay ku qabteen oo aysa ayagu noo soo bandhigeen oo ayna tusin kama warranno, laakiin wixii nala tusay oo ciidamadu si toosoo layfa ay noo tuseen, waxaan aragnay 9 nin oo isku meel lagu qabtay iyo labadan kale ee dhallinyarada. Hagaag, wiilkan dhallinyarada wuxuu leeyahay idila ama idaaya, geel baan soo arooriyey oo ceelka Boqdhankayr ayaan ka waraabsanhayay oo aan u soo arooriyey ayuu leeyahay. Kadibna geel haddaad soo aroorisay, qoriga maxaa kuu dhiibay ayay wiilasha ku leeyahay. Hagaag, waa jabkii iyo dhibaatadii maanta soo gaadhay. Wixii naf baxay ayadu ma sheegi karno, wixii dhaawaca sheekada waaba laga cararayo. Boqdhankayr dusheeda ay meydku daadsan yahay, sida wararku hadda saraakiisha ciidamada ay noo sheegayaan, muuqaalka aad ka dhex argayseen Hagaag, sidoo kale waxay soo bandhigeen 7 gaadhi oo tignika ah in ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada SSC oo ay qabsadeen. Taas marka waxaa weeye itus oo itaabsii ciidamada SSC guulaha ay gaadheen in ay si layfa noogu soo bandhigeen, ummadda Soomaaliyeedna ay la wadaageen. Dhinaca Somaliland maxayna tuseen galabta? Muuqaallo ayay iska soo duubeen ciidamadoodu iyo saaka subaxiiba markay dagaalamahayeen. Intaa wayna tuseen iyo dagaallo ay wadaan oo ay leeyihiin Yeyle ayaan kusii dhownahay oo aan qaban rabnaa. Balse wixii kale oo ayna tuseen, waxaan arkaynay laba gaadhi mise saddex gaadhi oo cabdibilayaal ah oo SSC ay ku buufsan tahay ayay noo soo bandhigeen. Saddexdii gaadhi mid ka mida waxaan arkaynay inay ciidamada SSC goobtii ooga daba tageen, gaadhiguna uu ahaa gaadhi hallaabay oo ay jiidan waayeen. SSC na marka hore laga qaban hayeyba gaadhi hallowsan uu ahaayoo la jiidi waayey, dee ragguna dagaal iyo xabad uu ku jiray, sidaa daraaddeedna ay SSC ooga tageen, nimankana oo u gacan galay. Somaliland mar kale ayagana gaadhiga way jiidan waayeen, way hagaajisan waayeen, way ka carareen mar kale oo meelihii laysku dagaalay SSC ay xoogga soo saareen. Ciidamada SSC ayaa dib gaadhiga oola wareegay. Laba kaloo gaadhi ayaa jira oo gaadhigan la socday ciidamada Somaliland ay soo bandhigeen, dheheen waan qabsanay, laakiin labadaa gaadhi kolley haddii ay gaadhiyaal socon haya ay ahayn waa uun lala tegay. Hagaag, okay, qoladan markaa saddex gaadhi baa laga qabsaday, mid baa dib oga soo noqday, laba gaadhi ayay la tageen qolada Somaliland. Qoladana waxay sheegeen inay 7 gaadhi qabsadeen, ilaa koodii oo dib ugu soo noqday 8 gaadhi ayay saa ku heleen. Wax khasaara maba qabaanba, waayo saddex gaadhi baa kaa tegey, mid baa kuu soo noqday, laba gaadhi baa kaa tegey, 8 gaadhina waad haysataa. Khasaare maxaad qabtaa? 8 laba ka jar, 6 baa kuu soo hadhay, 6 gaadhi oo faa'iidaha ayaa haystaa. Somaliland dhinaceeda waxay noo soo bandhigtay oo iyada dhinaca ay ku awood sheegteen inaba ha yaraadee oo ay qabsadeen, intaasaan aragnay. SSC na waan aragnay waxay maxaabiis soo bandhigeen. Sidoo kale wax maxaabiisa oo laga qabtay ciidamada SSC oo Somaliland ay qabatay oo banaanka ay usoo dhigeen oo na tuseen inaba ha yaraatee ma jiro. Hagaag, xaggee baa la kala joogaa hadda xilligan aan idinla hadlayno oo ciidamadu ay kala fadhiyaan? Ciidamada SSC ee qaybo ka mid ah magaalada Balli Cumar ayay dul kulaaxahayaan oo halkaa ay dhufays kaga jiraan, qaybna Balli Cumar ayayba joogaan oo halkaas ayay ku afureen, meelo kala duwan ayay dhufayska kaga jiraan. Ciidamada Somaliland maanta waxay isku dayeen in ay dagaalamaan, weerarkana ayaga ayaa marka hore soo qaaday. Ugu dambeyntii labada dhinac markii la isdagaalay, nin walbaba gurmadkiisa iyo tolkii ayuu u qayliday. Dagaalkuna wuxuu socday 11 saacadood in ka badan ayuu dagaalkaasi xawliya u socday. Hagaag, laakiin gulihii ugu dambeeyey iyo natiijadii waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC, caawana ku sugan Buqdhankayn ilaa Balli Cumar aaggeeda ku sugan. Goobihii lagu dagaalamayna ayaga ayaa gacanta ku haya. Wax meyd ah oo ciidamada SSC ay ka carareen oo caawa dhurwaag uu cunin ma jiro, way xabaasheen ciidamadoodii, laakiin kuwa Somaliland meydadkoodii way ka carareen oo waxay daadsan yihiin, siday ciidamada noo sheegeen, banaanka ayay daadsan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin, muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.